Kadib markii habeenkii xalay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo agaasimiyey telefishinka Star, ayaa shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas-uuliyiinta taliska ciidamada booliiska ee Somaliland waxay ku eedeeyeen in Maxamed Baashe uu waday kacdoon uu shacabka ku kicinayo. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiise.
Ciidanka booliisku waxay xidheen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah agaasimaha Star TV, kaas oo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha, legislation ama provocation, ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda leh.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isaguna xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu cambaareeyey xadhigga lagula kacay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu xidhay agaasimihii guud ee telefishinka Star. Sidoo kalena waxaa daraad lagu xidhay magaalada Hargeysa mulkiilihii telefishinka Universal iyo wakiilkii Somaliland u joogay. Labadaa dhacdaba runtii waxay ahaayeen laba dhacdo oo aan u aragno Solja ahaan runtii inay yihiin arrimo xadguduba oo saxaafadda Somaliland ku xadguduba. Marka waxaan u aragnaa runtii iska xadhiga dadka la iska xidhayo ama wariyaasha la iska xidhayo iyo iska soo deynta la iska soo deynaya, runtii labaduba inay dalkan cawaaqib xumo u keenayaan. Haddii qofka dembi lagu hayo, runtii in waxaa wanaagsan sifo sharciga marka hore loo maro, isla markaana sifo sharciga lagu sii daayo. Inkastoonu uga mahadnaqayno xukuumadda Somaliland runtii inta badan in arrimaha saxaafadda ay xal ka gaadho haddii xukun ku dhaco iyo intaanu xukun ku dhicinba, haddana waxaan u aragnaa soo noqnoqoshada xadhigga suxufiyiinta la iska xidhayo iyadoon sharci loo marin, haddana la iska soo deynayo iyadoon sharci loo marin, isla markaana hay-adihii ku shaqada lahaa aanay xidhin, runtii inay nasiib darro dalkan mar walba magac xumo u keenaysa ay tahay, bulshada caalamkana runtii sumcad xumo iyo karaamo dhac maalin walba marka suxufiyiin la iska xidho runtii u furaysa baab ah inta badan ka aanu ka dagaalano Solja ahaan, oo ah inaan magac xumo iyo runtii tacadiye ka dhan ah saxaafadda Somaliland aan.